Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa: fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinka qiyaama ama qiyaamaha la istaagi doono, maalinka aakhir markii la gaaro, halkii maalin wuxuu qiyaas leeyahay ama qadar leeyahay 50,000 oo sana. Halkii maalin qiyaamaha la istaagay wuxuu la mid yahay 50,000 oo sana. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Ayagu qiyaamaha waxay u arkaan inuu fog yahay, laakiin anaga waxaan u aragnaa, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu dhow yahay. Aayaddan waxaan u keenay maalinka aakhir markii la gaaro oo banka qiyaamo la istaagsan yahay, qoraxda la soo dhoweeyo, kuleelka aad u daran yahay, qof walba dhididkiis wuxuu u tagayaa intuu dembigiisa la eg yahay. Nebigu wuxuu sheegay qofna wuxuu u tagayaa dhegaha, qofna wuu qarinayaa, qofna jilbaha u joogaa, qof xudunta u joogaa, qof walba dhididkiisa meelu u joogaa, waayo qoraxdii la soo dhoweeyay aad bay u kulushahay. Waxaan u keenay Kacbada hadda aan joogo aad u jeedaan waa iska firaaqo. Haddaad ku jirto 10 daqiiqa, 5 daqiiqa haddaad ku jirto, adiga dhan waa kululaanaysa, waa kuleel, dhididkaadaa baxaay. Dadka sidaas darteed ayay ugu carareen. Xilliyaashan lama joogo, dadka dhan gudaha ku jiraan. Laakiin markuu qaboobka yimaado, Kacbada ilaa halkaas way buuxsamaysaa, ilaa halkaas hadda aad u jeedaan waxaan dhan firaaqo ay tahay, Kacbada iska faaruq ay tahay, meel xitaa lugta aad dhigtid ma lahan. Soo galitaanka laguma ogolo, meel lugta aad dhigtid, meel aad fadhiisid, meel aad ku sunnaysatid ma helaysid. Haddana waa iska firaaqo, fiiri, waa seexan kartaa, waxaa rabta sameey, meesha rabta ka dhac, sababtoo dadkii dhan waxay ka carareen kuleelka ayay ka carareen. Bal maalinka aakhir maxaad u malaysanaysaa? Hoos uusan jirin, meel la xarsa uusan jirin, meel loo ordaysan jirin, oo banka qiyaam la istaagsan yahay, qof walbana uu sugay camalkiisa in la xisaabiyo, uusan ka dhaqaaqi karin ilaa dhaqaaq la yidhaahdo mooye, qoraxdan la soo dhoweeyo, qof walbana maxaa la jiray keligiis uu yahay, isagoo qaaban la keenaayo banka qiyaamo, xisaab ay sugaysaa, qoraxdan ay kulushahay. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam sidaas darteed qiyaamaha aad buu ugu digi jirin. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin ama ardacat watadacu kullu daati sarqaansan oo khamro maysan cabin oo maandoori maysan isticmaalin, walaakina cadaab Allahi shadiid. Laakiin Ilaahay cadaabkiisa ayaa maalinkaas kulul. Qiyaamaha dhicitaankeeda cadaab ahba, banka qiyaam la istaaga ayaa cadaab ahba. Bal ka waran naartiyo maxaad u malaysaa jahannama? Maxaad u malaysaa? Way ka daran tahay. Ilaah hana badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo aakhiro kuwa Ilaahay hooskiisa harsada. Sabcatu yudiluhum Allah fii dilli, Allah naga yeelo kuwa la maamusa, Allah naga yeelo kuwa maalinka qiyaamo markii la istaaga uu la fuda, Allah naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen hana xifdiya. Aad baan idin salaamaya meel aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Asalaamu calaykum.